Mar kale saakay dagaal xoogan ayaa waxa uu dib uga qarxay buraha Caalmiskeed ee gobolka Bari. Dagaalkaasi halkaasi saakay ka dhacay ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ururka argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buraleyda Caalmiskeed ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay saaka inay dhowr jiho ay dagaalo xoogan uga soo qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buraha Caalmiskeed ee gobolka Bari. Dagaalkaasi shalay ilaa iyo saakay halkaasi ka socday ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada maamulka Puntland ay halkaasi ku dileen 42 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish oo dhammaantood ay yihiin ajaanib. Sidoo kale waxa ay sheegeen sidoo kale ciidamada maamulka Puntland waxa ay soo bandhigeen 10 askari oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish. Dhankooda ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen dagaalkaasi shalay ilaa iyo maanta halkaasi ka socday inay ku shahiideen 10 askari oo keliya. Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in duqeymo xalay ka dhacay buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Mudug in lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish, balse Puntland ma aysan sheegin duqeymahaasi ciddii ka dambeysay.